Iyadoo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland laga dareemay dhaqdhaqaaqa kala iibsiga xoolaha Somaliland ee sanadkan mawsimka xashka, ayaa seelada xoolaha ee magaalada Hargeysa warbaahinta uu kula hadlay halgamaa Aadan Axmed Diiriye, Aadan Baradha, wakiilka Somaliland ee shirkadda Aljaabiri. Aadan Axmed Diiriye oo ah shaqsigii ugu horreeyay ku dhawaaqa Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbaahinta qeybaheeda kala gedisan ugu warramayay seelada xoolaha ee magaalada Hargeysa. Ugu horreynna wuxuu ka warramay qiimaha xoolaha iyo neefkii intay tahay maanta, isagoo ka warramay faa'iidada dadka xoolodhaqatada ay u leedahay kala iibsiga xooluhu.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh nabadqabkan iyo barwaaqadan isugu keenay. Mawsimka xashka haddaan idinka warramo, adeer, si fiican bay xoole u socdaan. Waa aragtaan, saliiddu way buuxdaa, si fiican baa loo kala iibsanayaa, waanay socon doontaa insha Allahu tacaala. Markaa isaga taas si fiican bay u socotaa. Haddii aad qiimaha iyo waxay weydiin lahayd, qiimaha waa neef iyo dhinacii oo isagu wax qiimo go'aani ma jiro, neef walba dhinaciisa la iibsadaa, laakiin si fiican buu iibku u socdaa. Waxaa kaloo aan u sheegayaa dadweynaha Somaliland iyo Soomaalida kale, ciddii wax keensanaysaba, waxaan u sheegayaa shaqadu way soconaysaa haddii la idhaahdo ilaa iyo bisha Carabida ah ee soo socota ee Dilxijo la yidhaahdo, ilaa 7deeda haddii la yidhahdo, insha Allahu tacala way soconaysaa, oo ku beegan 14-ka Juun bisha miilaadiga ah ee aynu maanta ku jirno oo 6 ilaa 14-keeda ku beegan way soconaysaa. Iibku wuu soconaya haddii la yidhahdo insha Allah. Hadday wax soo kordhaana dee sidii caadadaynoo ahayd dib baynu isaga sheegi doonnaa, laakiin waxaanu leenahay dadku ha ku tala galaan ilaa bisha Carabida 7deeda haddii la yidhaa oo ku beegan 14-ka bishan aynu ku jirray Juun, bisha lixaad ee sanadka miilaadiga ah ku beegan. Haddii aan si kale u idhaahdo, jimcaha berrito jimcihiisa weey ayay ku eg tahay 14-kan sheegaya. Marka haddii intaa wax kale soo kordhaan waynu dib baynu isaga sheegi doonaa haddii la idhaahdo wakhtigeeda, laakiin iminka talagalka aanu haynaa waa sidaas weeye haddii la idhaa. Taasi waa taa. Si fiican baana iibka u socdaa insha Allah, waana inoogu socon doonaa. Waa dee beertaa Ilaahay idin siiyo sanad walba iyadoo la sileeda malaba uu dhammaanaya ayuunbu hadda soo buuxsamayaa. Waa shuqul Ilaahay leeyahay oo adhig wuu xashaya, xashu ku socdaa, neefka axraaman xashu ku socdaa, waa wax Ilaahay ugu talagalay weeye. Marka wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Way naga iibsadaan Cumaan iyo Yaman iyo meelo kale, wax way naga iibsadaan, laakiin xilligan xashka oo kale ama wakhti kastaba kamiyadda ugu badan waxay naga qaata Sacuudiga. Kol hadday dee iib wanaagsan Ilaahay nagu siiyeyna, neefka dhaqmaatigiisa aan ku mintidno oo beri dhowto waxaad moodaysa inaynu dayacnee aan u soo noqono dhaqmaatiga xoolaha. Shalayta waxaan arkayay China oo Kenya ka soo dalbaday caano geel oo yidhi sanadkii 9 milyan iyo intaasoo litir baan doonaya inay iga iibsaan oo caano geela. Taa macnaheedu waxa weeye xoolaha qiimahoodii baa ilaa China gaadho la garan ayaa loo soo noqday. Haddii hilibkooda marna dhakhaatiirtu inagu yidhaahdeen cholesterol iyo waxbaa laga qaadanay, wax alla wax ka jiraa ma jiraan, yelo loo soo noqoy. Marka waxaan leeyahay xoolaha sidii hore aynu u dhaqi jirray aan ugu noqonno, weliba aan casriyeyno haddii aan la yidhaahdo, dowladda iyo shacbana aynu u wada dadaallo.
Halgamaa Aadan Axmed Diiriye, Aadan Baradho, oo lagu majarto had iyo goor inuu ka hadlo nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland, maadaama uu yahay halyeeyadii usoo halgamay Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu ka warramay doorashada isku sidkan iyo dardaaranka uu bulshada siinayo.
Horta marka hore waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Ilaahay khilaafkii inaga saaray doorashada aad sheegaysaa ay keentay ee halista ina geliyey Ilaahay inaga saaray baynu Ilaahay iyaynu ugu mahadnaqaynaa horta, ee nabadgelyadaas iyo muwaafaqada ina siiyey baynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, doorashada ragga la dooranayaa food inaynu ugu ridnaa bay nagu leeyihiin, wax ka dheeraada inaguma leh, dhiig inaynu u shubna inaguma leh, xaq nooguma leh, inay naga doonaanna maaha. Dadka waxaan leeyahay nabadgelyo ku codeeya haddii aan la yidhaahdo, nabadgelyo ku codeeya. Qodobka labaadana odhanayaan waxa weeye qabyaalad waxba ha ku dooranina. Qabyaaladda waynu aragnay waxay tahay, waynu aragnay. Qabyaalad la'aantana waynu aragnay oo dee waxaynu ku dooran maayarka Hargeysaynu ku dooranay qabyaalad la'aan, waxaynu ka dhaxlayna waa arkaysaan oo maxaan ku dhahay siduu dalka wax ugu qabtay dee waa aragtaan. Marka waxa weeye yaa wax qabanaya aan ku dooranno qofkaynu dooranayno, laakiin waa ayayaynaan odhanin, qabyaaladda aan iska dhaafno.
Ilaa aynu taa dhaafnayna meel gaadhi mayno. Intaynu qabyaalada wax ku dooranayno meel gaadhi mayno, waa xaqiiqo weeye. Waxqabad baynu inoo ballanaynu wax ku dooranno. Maanta waxaynu aynu masaal ka dhiganana da waynu haysanaadoo dee Mister Maayer Mooga inoo jooga oo qabyaalad aan ku ololeynayna qarannimo ku ololeeyey, qarankaana ka qaalisan qabyaaladda. Waxa qaranku inoo tari waayey qabyaalad inoo tari mayso. Marka taasaan aad ugu celcelinayaa, aadna ugu dardaaraya dadka. Waxaan leeyahay Allah ina garansiiyo qabyaaladiintii hore haynoo ahaato, halkaa haynagaga dhamaato baashaas.
Waa Mustafa Ilka Case, Khadar Xanaan, warbaahinta dowladda, magaalada Hargeysa.